Assalaamu calaykum. Mar haddaad timid oo mahadalle, kaali maantana ka bogo maqal kaloo cusub. Dhibaato badankiinayna haysata ayaa ah inaynu wax walba ka raadino inuu dhammaystirnaado oo uu dheeli tirnaado. Heer wax walba oo aynu qabanayno ka rabno inuu bilaa qallooc iyo bilaa qalad noqdo. Taasina ma aha oo uma eka mid macquul noqonaysa. Waa caadi inaad dadaal buuxa gelisaa waxqabadkaaga, balse inaad ka raadiso dhammaystirnaan bilaa dheeli ah ayaa ah meesha ay dhibaatadu ka dhalanayso. Haddii aad ka mid tahay dadka la dhiban perfectionism, taasoo aan maanta ka hadlayno, dadkaasoo aan aniguba ka mid ahay, maanta waxaan kula wadaagayaa perfectionism wuxuu yahay, saamaynta taban ay nagu yeelanayso, iyo sidee aan la tacaali lahayn ee aan isaga dhicin lahayn xaaladdan, ana uga kaban lahayn. Xalqadan maanta intaasaan kaga hadlaynaa. Mar kale soo dhowow, magacaygu waa Cabdiwahaab Maxamed, ku soo dhowow Healing Podcast. Haddii aadan fahansaniinba marka u horreysaba perfectionism waxay tahay, haddii aan isku dayo inaan si fudud kuu fahansiiyo perfectionism waxay tahay, perfectionism waxa weeyaan waa inaad wax walba ka raadiso kaamilnimo iyo nusqaan li'i. Waxaad qabanayso, waxaad samaynayso, waxaad arkayso, wax walba aad rabtid inuu bilaa dheeli noqdo, uu 100% dhammaystirnaado. Sidaad adiguba qiyaasi karto, taasi ma aha mid suuro galaysa oo macquul inay noqotona ay adag tahay inuu wax walbaba bilaa nusqaan noqdo oo wax walbaba dhammaystirnaado. Marka inaad perfectionist noqotid waxay ka dhigan tahay qof eryanaya waxaasuu ogyahay inaynaba macquul ahayn si kastay ahaataba, suurtagelnimadiisuna yar tahay. Haddaynu intaas isla fahanay oo aynu soo garannay waxay tahay perfectionism iyo inay adag tahay wax walbaba inuu 100% perfect noqdo, haddana aynu isla ogaano sidee inoo saameynaysaa, saamaynta taban ay nagu yeelanayso. Saamaynta taban ay kugu yeelanayso inaad perfectionist ahaatid waxay kuu keenaysaa wax walbo aad qabanaysid inaad wakhti ka badan wakhtigii aad ugu tala gashay ku bixisid. Taasi maba xumee, waxaa sii dheer waxaad dadaalkaa intaa leegaad gelisay, wakhtiga intaa leegaad gelisay, haddana aad ku qanci weydo ood ku faraxsanaan weydo markaad dhammaysid qabashadiisa. Wakhti badan waxaad gelisay oo weliba wakhtigii aad ugu tala gashay maahae wakhti ka badan, dadaal aan inaba caadi ahayn gelisay, haddana aad weli ku faraxsanaan weydid, ilaan waxaad ka dhex raadinaysaa waa dhammaystirnaan aan suurtagal ahayn. Marka aad dhammaystirnaantiina ka weydo, waad ku hungoobaysaa oo disappointment baaba kugu dhacayaba. Taasina waxay dhalaysaa inaad sii wadi weydo waxaas qabashadiisa oo sidaad ku istaajiso. Tusaale haddaan ku siiyo, YouTuber baa tahay, muuqaalo ayaad samaysaa, muuqaaladaada waqti aad iyo aad iyo aad u badan baad gelisaa. Taasi dhibaatada ma aha, aad bay u fiicantay inaad muuqaaladaada waqti badan gelisid si aad bulshada wax fiican ugu soo gudbisid. Markaad dhammayso muuqaalkaaga, ka waran bal haddii muuqaalkaad intaasoo dhan aad ka shaqaynaysay markaad dib u fiiriso aad ku qanacsanaan weydo ood ka heli weydaba, sababtoo ah sidaad rabtay buu noqon waayey? Hadda ogow, dadaal kuguma yara, intay taalkaaga waad dadaashay, weli haddana waxaad kasii dhex raadinaysaa perfection oo 100% inuu dhammaystirnaadaad rabtaa. Marka adigana waxaad samaynaysaa, markaad muuqaalkii intaa ka weydo, waabad iska daynaysaa, muuqaal kale diyaarintiisaa iska bilaabanaysaa, muuqaalkiina xaggaasaad ku tuurtay ilaa sidii aad rabtay baad ka weyday. Markaad muuqaalo dhowr ah oo aad ku tacabtay ka guurto, dhowr kalena adoo dhibsanaya oo aan ku qanacsanayn oo nacaya haddana aad iska soo gelisid, maalinta dambe waxaa dhacaysa inaad ka niyad jabtidba YouTube iyo sheekadiisa, riyooyinkii aad lahaydna aad saa ku burburiso oo aad muuqaal samaynay wixii la xidhiidhaba gebi ahaanba bartaas kaga baxdid. Keliya YouTube oo qura ma aha, wax walba ood noloshaada qabanaysid haddii aad dhammaystirnaan iyo kaamilnimo ka raadiso, waxa adkaan inaad sii wadid oo ugu dambaynta waad ka niyad jabaysaa. Haddii aad ku sifaysnaatid xaaladan, wax walba oo aad dadaal iyo waqti gelisaba kuma faraxsanaanaysid oo kuma qanacsanaanaysid. Keliya waxaa kuu muuqda eegada 99kii kale waad samaysay ama 90 baad samaysay, 10% baa kaa dhiman ama 1% baa kaa dhiman. Halkaa keliya kuu muuqanaya, 10-kaa keliya kuu muuqanaya, 90-kan kale kuma muuqanayaan. Dadaalka aad bixisay, waxyaabahan aad samaysay, waxaasoo dhani kuma muuqanayaan. Keliya waxaa kuu muuqanaya intaa yare imperfectionka yare ku dhex jira waxa aad qabatay unbaa kuu muuqanaya. Intaas markay dhacdana kuma qanacsanaanaysid wax walba ood qabanaysid, kuma faraxsanaanaysid. Haddii qanaacadii iyo farxaddii ay meeshaas ka baxaanna, waxaa adkaanaysa inaad waxaas sii wad, ilaa waxaanad jeclaysanayn oo aanad ku faraxsanayn, natiijooyinkiisuna ayna ku qancinaynin, way adag tahay inaad sii wadide. Xataa waxaa kaluu qofku perfectionist ku noqon karayaa dhibcihiisa. Haddii aad iskuul ama jaamacad dhigatid oo maado kastaba aad rabtid inaad dhibcaha ugu sarreeya keentid, wixii 100 ka yarna ayna kuu cuntamayninba, kuma lihii ha dadaalin, kuma lihii waxa akhrinin. Waxaan ku leeyahay dhibcaha uu dadaalkaaga ku siiyo ku qanacsanow. Ha isku canaanan oo naftaada ha u liidin oo ha dhihin maadadan maxaan u keeni waayey 100%, intaan keenaya 90 ama 95. Run ahaantii dhibcahan ama imtixaanaadadu si guudba ma sheegaan aqoonteennu intay la eg tahay, oo ma sheegayaan aqoontaadu intay la eg tahay. Waxaad fiirisaa cashirka aad soo akhriday, cashirka laguu dhigay, intii unitu ka kooban yahay, ballaadhni intuu leeyahay, iyo adigu waxaad soo akhrisay siduu u badan yahay. Haddana imtixaanka laguu keenay siduu uga kooban yahay waxyaabahaasoo dhan. Intaas oo unit baa soo akhrisay, laga yaabaa imtixaan yaroo laba page ah ina lagu keeno, welibana dhowr ciwaan keliyata laga soo qaatay. Bal adigu isku fiiri, waad u jeedaa inayna imtixaankan lagu keenay yaridiisa iyo waxaa soo akhriday badnidiisu ayna islahayn. Markaa ma xaq baa maadaadoo dhibco fiican ka keenay dadaalkaagii iyo waxaagii dhibcihii ay ku siiyeen inaad isugu caraarato maxaan 100 u keeni waayey? Marka ay dhibcaha noqoto iskuullada ama jaamacadaha, waxaan kugula telin lahaa aad iyo aad dadaalkaaga intaad bixin karaysa bixi, kadibna ku qanacsanow waxa uu dadaalkaaga ku siiyey. Perfectionismku wuxuu daaqadda ka saarayaa enjoymentiga. Dhibcahaaga inaad ku qanacsanaatid oo aad ku faraxsanaatid ayuu daaqadda ka saaraya. Taasina waxay cillad ku noqonaysaa waxqabadkaaga. Dhibco iyo waxqabad keliya maaha, wax walba oad arkaysid inaad imperfectionistka ku jira aqbashid isku day. Haddaba haddaynu soo ogaanay saamaynta taban ay nagu yeelanayso ee welibana waxqabadkiina ku yeelanayso xaaladani, haddaba sideen ula tacaali karaynaa, sideen iskaga dhicin karaynaa oon uga guulaysan karaynaa? Waata koowaade, waxaanu u baahannahay inaynu iska dhaadhicino wax inuu 100% dhammaystirnaada inay aad u adag tahay oo ay suurtagelnimadeedu yar tahay. Taas haddii aynu fahanno oo aynu iska dhaadhicino, waxyaabo badan badan oo aynu ka raadino perfection ayaan ka yara tanaasulaynaa. Haddii aynu intaas garanno, waxay inoogu xigaysaa inaynu khaladaadka aqbalno, cilladahan yaryar ee cid kalena aanu u muuqanin innaga mooye inaynu aqbalno ayay noogu xigayso, oo iyaduna muhiim ah. Haddii aad ku sifaysan tahay xaaladdan, waad garanaysaa waxyaabo waaweyn oo aad qabatay ayaad u saluugaysaa keliya cillad yar ama ceeb yar oo aad adigu ku og tahay, oo hadda aanan cid kale u muuqan. Dadka kale marka aad tustidna ay ku dhahay Allah, maasha Allah, war wallaahi wuu fiican yahay kan. Haddana adigu waxaasoo dhan kuma muuqdaan, kuma faraxsanid, keliya cillad yar yar oo aynan cid kaleba arkaynin ayaa kuu muuqata. Marka waxaad u baahan tahay khaladaadka inaad aqbashid, waxyaabahan yaryar ee kuu muuqda inaad aqbashid, oo focuskaaga aad ka soo guurisid inaad cilladaha saartide aad u soo guurisid waxaan aad qabatay, 90%-igan aad qabatay inaad diiradda saartaad u baahan tahay. Welibana adigoo arkaya khaladaadka qaarkood waa inaad iska indha tirtaa. Aad bay u adkaanaysaa inta hore oo dhan inaad iska indha tirtid. Mar kasta waad yara gocanaysaa oo dib markaad u yara fiirisid intii yaraydunbaa kuwa muuqanaysa. Markaad sidaasaad ku weydid, laqabsigaagu wuu xoogeysanayaa oo high standardskii aad shayga u samaynaysid hoos buu usoo yara degayaa. Weliba mararka qaarkood waxaad ku qasbanaanaysaa inaad adigu ogaan wax u khalado, si kasma ku jirto oo aad u jeedid inaad wax u khalado. Waa ogahay aad iyo aad bay u adag tahay oo aad iyo aad bay kuugu adkaanaysaa qof markiisii hore perfectionist ahaa oo markiisii horeba ka dhimanayay wax walba uu qabanaya dheeliga yar ee ku jira, markan inuu isagiisiiba wax khaldo uu haddana sidaas iskaga sii indho tiro aad bay u adkaanaysaa. Balse marba marka ka sii dambaysa waad la soo yara qabsanaysaa oo danayntii xaddhaafka ahayd eed shay kasta u haysay ee aad rabtay inaad gaadhsiisid xagga ugu sarraysa, waaba meel aan la gaadhsiin karayn, haddana tii in yar way soo yaro yaraanaysaa. Markaasna waxaad la yara qabsanaysaa inaad aqbashid imperfectionistka, naftaaduna waxay yara qaadanaysaa oo u yara fududaanaysaa inay aqbasho khaladaadka iyo waxyaabahaas. Haddaba intaynaan xalqadan soo gebagabayn, waxaan kuu sheegayaa inay wakhti qaadanayso inaad xaaladdan ka salguurtid oo aad ka maydhato. Wakhti badan bay qaadanaysaa. Iyadoo ay saas tahay oo haddana aad khaladaado badan samayso oo aad iska indha tirto, haddana weli way kugu sii jiraysaa. Balse samirkeeda yeelo oo ha suganin inay hal maalin ku suusho. Samirkana badi.
Waxaa kaloon kaaga tegayaa oo aan ku leeyahay, filashooyinkaaga cirka jooga daruuraha yara keen si aad u macaansato wax walba ood qabanayso. Filashooyinkaaga cirka jooga daruuraha yara keen si aad u macaansato wax walba oo aad qabanayso. Ku faraxsanow oo ku qanacsanow natiijada uu dadaalkaagu keenay, siday doontaba ha noqotee. Haddaba ordin dhammaystirnaanta ama perfectionismka.